Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa shiikh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Xasaan Xuseen oo ku magac dheer Abusalmaan. Shiiqa, ma arkayse, ereyada qaar gar ayuu ka sheegay. Waxa uu yidhi kursiga Soomaaliya teer iyo 1960-kii Hawiye iyo Daarood keliya ayaa isku badbedela dalka Soomaaliya. Wuxuu isweydiiyey, ma Hawiye iyo Daarood keliya iskale? Waxa uu kala qaaday Dir iyo Isaaq ayuu laba u kala qaaday, oo laakiin awood qaybsiga ku fadhiya magaca Direed. Wuxuu yidhi kursiga marna Daarood marna Hawiye lagu fariisinayo, maxaa Dirta loogu diiday buu weydiiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi maxaa Isaaqana loogu diiday fursad in la siiyo inay ka taliyaan dalka Soomaaliya? Marka macnihii midnimo ayaad ka sheekaynaysaan, haddana Isaaqii oo 91-dii kadib Siyaad Barre markuu tegey maamulkii ugu horreeyey dhistayna oo nidaam samaystayna, waxaa weeye waad fogayseen. Marka haddaad run sheegaysaan, maxaad Isaaqa iyo Dirta fursad aad u siin weydeen? Meeshaasi markay joogto, Sheekh Xasaan waa uu ku saxan yahay kursiga Soomaaliya in Hawiye iyo Daarood ay isku celceliyeen. Waxaana uu ku daray in xataa Absamaha madaxweyne dalka inuu ka noqdo loo diiday oo Daaroodka ka midka ah. Ha yeeshee Sheekh Xasaan Xuseen waa markii labaad oo uu ka hadlaayo arrimaha qabiilaadka Soomaaliya iyo awood qaybsiga. Waxa uu iska iloobay ama afkiisa uu ka ilaaliyey Digil aw Mirifle oo marka loo dhigo Daarood ama Hawiye, ma arkayse, macnihii u dhigmaaya ama ka badan ayuu macnihii afkiisa ka ilaaliyey. Sidoo kale beesha Danwadaag oo iyaduna macnihii Hawiye u dhigan ama Daarood u dhigan ama ka badan ayuu afkiisa ka ilaaliyey. Marka shiiqa macnihii ma wuxuu Soomaaliya u yaqaanaa iyo Soomaalida Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq oo laba uu u kala qaaday muu u yaqaanaa? Yacni ma uusan dhihin Sheekh Xasaan Xuseen kursiga Soomaaliya Hawiye iyo Daarood keliya isku badbedela, warheedhe nimanka Direed iyo nimanka Digil iyo Mirifle iyo nimanka Danwadaag ma geeyaan miyaa? Maxaa fursad loo siin waayey dalka Soomaaliya inay ku hogaamiyaan? Sheekh Xasaan ma uusan dhihin. Waxaa dhici karta dad badan oo taageersan Sheekh Xasaan in ay warbaahintan daawanayaan, waxaana dhici karta dad badan oo kasoo horjeeda inay daawanayaan. Laakiin macnihi cadaaladda waxay sheegaysaa haddii shiiqa, ma arkaysa, siyaasadda uu ka warramaayo, Soomaaliya kuraasteeda uu ka sheekaynayo, kursiga laysku haysto, awoodda dalka, haddii uu rabo cadaalad inuu uga hadlo, yacnii hadduu dhihi lahaa war Hawiye Daarood keliya maxay isugu badbedelaan, war aaway Dir, war aaway Digil aw Mirifle, war aaway Danwadaag, hadduu dhihi lahaa, macnihii waxaanu dhihi lahay nafsadiisii waa cadaalad. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle uu ka tegey, haddana uu ka tegay Danwadaag, yacni kursiga ma Hawiye iyo Daarood jaanis ay u siiyaan Dir keliya hadduu ku doodaayo, isaga nafsadiisii dhinac ayuu u iilan yahay. Wuxuu inkirsan yahay qabiilaad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid ah ayuu inkirsan yahay Sheekh Xasaan. Garta Allay taqaanaa. Mana ahan markii ugu horreysay, waa markii labaad annaga aan markhaatiyeynay. Doraad waxa uu ka hadlay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu ka hadlay Sheekh Xasaan. Waxa uu ku tilmaamay nin Habar Gidir ah iyo nin Abgaal ah ma matali karaan ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo qabiilaadka kala duwan uu yidhi. Marka wuxuu soo qaatay, marka culimadiiuu soo qaatay markuu ka hadlayay Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis. Waxa uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Daarulxadiid ayaa hadda sheer u dhahay. Okay, waxa uu leeyahay Mukhtaar Robow horta yuu ahaa? Anigu ma aaminsanay, dembiba ha igu ahaato, Sheekh Xasaan Xuseen oo Shabaab taageera, Mukhtaar Robow oo macnihii hogaamiyaha labaad Soomaaliya ururka Shabaab ka mid ahaa, Axmed Godane ninka ku xiga Robow ahaa.
Oo 12 gobol oo Soomaaliya ka talinayay, qabiilka uu yahay maantay Sheekh Xasaan, yacni Roobow qabiilka uu yahay Sheekh Xasaan, yacni maanta in uusan garanaynin ilama ahan. Laakiin yacni wixii ka jan iyo isyeelyeel iyo edeb darro iyo ka tegisa waa wax kale. Marka shiiqa waxaa dhibaya Digil iyo Mirifle carabka inuu mariyo, yacni daraad si yaqyaqsila ayuu u yidhi, uu ku yiqyiqsaday. Wuxuu yidhi Roobow muxuu aha horta? Roobow mahwiya. Kuwo isaga hoos joogay baa waxay ku dhaheen waa Digil aw Mirifle. Marka Sheekh Xasaan Xuseen ayaa Roobow qabiilka uu ka dhashay maantay inuu Digil iyo Mirifle yahay shaki uu ka gelayaa. Anigu dhegtaan intaan geliyo tanna kama saarayo. Marka si kastoy ahaataba, haddana waa markii labaad, yacni wuxuu iska dhigayaa nin Soomaalida u cadaalad warramaya oo macnihi u kala gar qaadaya. Absame wuu gartay, wuxuu yidhi Absame oo Daarood ka tirsan xataa maba loo ogolo yidhi kursiga. Maxaa uu ku kari waayey Danwadaag oo macnihii qabiilaadkan Soomaaliyeed oo xalaal miradka ah, oo haddii dalkan lagu aaminana aanay gadanaynin, oo ma arkayse muruqmaal u badan, ilbaxnimada Soomaaliya u badan, oo Banaadiriga leh, oo Jareerweyne leh, oo ma arkayse dadka aan looga maarmin dalka ah, oo Madhibaan leh, oo Tumaal leh, oo Annaas leh, oo Ajuuraan leh, beelahan 0.5-ka la isugu geeyey oo sharafta leh, muxuu u kari waayey? Wardan Wadaag maxaa fursad loogu siin waayey? Hawiyi Daarood oo qura maxay kursiga isugu badbedelayaan? Muxuu u dhihi waayey Sheekh Xasan hadduu yahay nin toosan, qabiilaadka ay u saman yihiin? Muxuu u dhihi waayey wardigilay Miriflahan gaankiisi meeshaan la eg oo macnihii Qur-aanka Kariimka ah ummadda baraaya oo culimmadii Soomaaliyeed ah, yacni maxaa fursad loogu siin waayey dalka inay hogaamiyaan? Muxuu u dhihi waayey? Laakiin yacni dirtii ayuu laba noogu kala qaaday, xataa wuu sii kala geeyey. Soo ma jeedid? Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qabiilka Isaaqa ah inay ka tirsan yihiin Dir, dirnimay ku qaataan. Isaaq hadday doonaan ha dhahaano annagu Dir ma nihin, markay dan leeyihiinna Diraan nahay ha dhahaano, laakiin magaca Direed baa ugu qoran. Isaaqa waa lang ama xibin ka mid ah Dir waay. Marka wuxuu yidhi kulaha Dirta maxaa loogu dhiibi waayey ama Isaaqa maxaa loogu dhiibi waayey? Labuu ka dhigay, wuu sii kala fogeynaya, divide and rule. Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag macnihii ma dhihin war kursigan xaq uma lahan miya? Laakiin wuxuu yidhi Hawiyi Daarood keliya isku badbedelee, Isaaqa maa loo dhiibo, Dirta maa loo dhiibo, cadaalad ma ahan. Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagna kuma darin. For that instance, shiiqa nafsadiisu waa qabyaaladayste go'go'ay sida ficilkiisa aan ka aragnay. Markii hore waxaan u haysanay nin wadaad oo toosan oo macnihii kitaabka Ilaahay in lagu dhiqo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed doonaya, laakiin qabyaalad baa huursan isaga nafsadiisii. Marka xaqiiqada aan u hadalno, Sheekh Xasaan Xuseen mar haddii Digil iyo Mirifle uu inkiray, mar hadduu Danwadaag uu inkiray, oo ma arkaysa macnihii uu leeyahay kursiga Soomaaliya Hawiye Daarood iyo Dir keliya xaq u leh, isaga nafsadiisii waa macnihii waa qabyaaladayste go'go'ay oo huursan oo ma arkaysa macnihii kitaabka rabbigaygii ku gambanayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Sandheere wuxuu yidhi Cabdirashiid, warka shiiqa waxa kama jiraan weeyi, way qabyaalaysan yihiin. Yes, qodobkaasi dood baan gelinaynaa. Soomaaliyay, dadkaasi ma arkaysa ina daawanayow, bal soo qora. Shiiqa ma rabno inaan ku xadgudubno. Sheekh Xasaan yacni nin kitaabka Ilaahay keliya u doodaya oo ma arkaysa qabiilaadka aan kala xigsanaa loo arki jiray, laakiin laba jeer oo isxigtuu ka hadlay arrinta awood qaybsiga Soomaaliya. Shiiqa inuu u yidhaahdo Mukhtaar Roobow mahawiya mise yuu yahay, isagoo macnihii Shabaabna macnihii shiiq u ah, Roobowna Shabaab macnihii hoggaanka labaad u ahaa, ansaarta ugu badan oo macnihii AMISOM la dagaalami jirtay Roobow waa keeni jiray 10,000 oo raxweyn uu soo kaxeeyey. Inuu Sheekh Xasaan maanta uu shaki geliyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad qabiilkiisii inuu yaqaano, uu dhihi karo waa nin Abgaal ah, waa nin Habargidir ah, Sheekh Cali Wajiis inuu garan karo inuu yahay nin Abgaal ah, laakiin Mukhtaar Robow inuu Digil iyo Mirifle yahay inuu garan waayaa. Sheekh Xasaan qabyaalad ma tahay? Yasma uu yasaay Digil iyo Mirifle korkiisa ku jirta ma tahay mise ma ahan? Soo qora commentiga.
Qarnigan qarnigii wax la isu qarinaya maan. Qof Soomaali cudurka haysta min bilow ilaa iyo dhammaad, shiikh iyo shariif, ma arkaysa, cajuus iyo cajuusad, siqiir iyo kabiir, qabyaaladu waay. Waxaa dalkan uu la toosi waayey kulli waa jirannahay dhammaanteen. Xoq anaa ugu horreeya, all of us qabyaaladan sun daacaynaa. Caq, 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 waa jirannahay anaa ku dhahay. Fiqi macnihi tolkii kama jana, dhammaanteen qabyaalad caq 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 aan nahay, waa buuxnaa. Wax fayow male, wax fayow male. Kitaab ha lagu soo gambado, minhaaj ha lagu soo gambado, macnihi qaadiriya ha lagu soo gambado, Ehlusunna Waljamaaca ha lagu soo gambado, shiica ha lagu soo gambado, dastuur ha lagu soo gambado, urur ha lagu soo gambado, argagixiso ha lagu soo gambado, ha lagu soo gambado, ma arkayse, macnihii baashaan laleeyahay pirates, burcadbadeed. Dhammaanteen qurba joog, qorax joog, nin iyo naag waan sun daacaynaa qabyaalad. Allow yaa naga matajiya qabyaaladda rasuulka uu diiday, yaa naga matajiya. All of us waa qabyaaladaysanna, jiraanna haysa, mana naga baxaysa middaan ilaa iyo qiyaamahan usaan isleeyahay. Fiiriya, shiiqii dhammaa oo ma arkaysa macnihii Kitaabullaahi Casiis ayaan macnihii rabaa bes, wixii ka soo sokay waa gaal wada lahaa, waa gaal wada lahaa. Gaalnimadii Danwadaag iyo ma arkaysa Digil Mirifle u diiday gaalnimada. Xataa cadaalad noogu samee, warkaagaan raacaynaa. Ya sheega dee, waxaan qabyaalad ma yihiin mise maan? Sheekh Xasaan hadduu soo qoro commentiga, Sheekh Xasaan maanta hadduu leeyahay kursigan, fiiri, isaga cadaaladan sheegaa uu leeyahay. Isaga wuxuu dadka u sheegaa, Soomaaliaan runta u sheegaa cadaalad. Muxuu leeyahay? Hawiyi Daarood kiniiniga u qoray, dhakhtarka u qoray in kursigan ay isku bedbedelaan maxay tahay uu leeyahay? Oo maxaa kursigan loogu diidan yahay Dir ama Isaaq? Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag maxaa loogu diidan yahay ma dhihin already. Marka Soomaali kulaha mahawiye Daarood keliya, aawa dadkii kale, Dirta iyo Isaaqii aawayuu yidhi. Marka macnihii Soomaalida oo dhan wuxuu u yaqaanaa Soomaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir ama Isaaq, intaasuu u yaqaanaa Soomaan shiiqa. Marka sheega dee, macnihii yuu u yaqaanaa shiiqa mar hadduu yidhi kursiga Soomaaliya Hawiye Daarood baa isku badbedelayuu yidhi? Macnihii Isaaq iyo Dirna looma ogola waay uu leeyahay. Ha kursiga iyo Soomaalinimada ma Hawiye Daarood keliya iskale? Dir iyo Isaaqna wax kuma lahan miyaha? Soomaalida oo dhan ma Hawiye Daarood baa? Saasuu leeyahay. Laakiin annagana waxaan leenahay, Sheekh Xasaanow, adiguna Soomaalida oo dhan ma waxaad u taqaanaa Hawiye Daarood iyo Dir keliya maad u taqaanaa? Annagaa ku dhahayna. Waa laysdaba joogaa. Ninkii Gaalkacyo muxuu yidhi? Nimaan tukan weligii oo geelaya masaajidka markuu soo galay, safka imaamka ku xiguu noqday. Hadda ma fahmaysaa? Markii la foorarsaday, macawuus kor u taagan uu watay. Islaamka wuu qabaa qofka safka kaa horeeya cawradiisii inaad qarin kartid salaada marka lagu jiro. Nin ka dambeeyaa damcay inuu macawuusta hoos ugu xidho, macnihii ugu dhigo. Ilaahay amarkiisa xaniiyihii uu qabtay, gacantiisa ay ku dhacday. Isagana wuu booday geeljirihii, imaamkiiyu xaniiyaha qabtay. Iska adkaysuu yidhi shiiqow, baashaan ilaa iyo gadaal baa la ishaystaa. Wuxuu u malayaa masaajidkan haddii lasoo galo, ilaa weligii ma tukan, masaajid ma soo gelin, in xaniyaha la iska qabanayo. Marka bahashaan annagana waa ku dhegannahay, shaqo kale maba qabanay hadda. Shaqadeennaba warbaahinay noqoto. Sheekh Xasanow, haddii macnihi adiga sidaa aa u dhaqaaqday, annagana macnihi xaniyaha ku haysanaa caaw. Haddii aftahanimo aa sheegatay, haddii balaaye balaaye aa iska dhigtay, aftahanimadaada iyo balaaye balaayanimadaada waxay ku ekaayeen inta aadan lagu baranin, inta aad cadaaladda ku taagnayd la islahaa. Laakiin haddii mar aad is soo qallaxday oo aad is soo qayaxday, yaa de nin ogaadeena inaad tahay baanu sheegaynaa oo Daarood ah. Intaasi ma dhaafsisnid. Marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis markaa lahayd Culimo Soomaaliyeed ma ahan, waa macnihii heerahooday matalaan. Adiguna reerkaagaa wax u akhrisaa bes. Kenya reerkaagaa kuu safan, adigana kuwaasaa wax u sheeg sheegtaa. Kaa akhrisan mayna annagana. Afaa ku hadashay, afaan ku hadlaynaa. Marka aftahanimadaada iyo reer magaalnimadaada iyo, ma arkaysa, macnihii qoodhnimadaada, waxaasoo dhan wax kama jiraan wey. We can say, we have to say waa been. Kitaabullahi casiis daacadkaa ma ahan. Marka ha daacadka no, ninka Raxweyn ka tegey, ninka Soomaaliya yacni danwadaag ka tegey, Soomaalida u yaqaano, muslimka u yaqaana, Daarood iyo Hawiye iyo Dir keliya u yaqaana, Soomaali iyo muslimba, wuxuu la mid yahay qof Qur-aan akhriyey, Faataxa ka tegey. Qur-aanka oo dhanna Faataxa u weyn. Qur-aanka wuu weyn yahay, laakiin Faataxa u weyn. Umulqura wa umulqur'aan wa Faatixada. Yaa nebiga loogu mana sheegtay markii Yuhuudda uu u tegey, dayn uu weydiistay, ay ku soo jees jeeseen Yuhuudda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ku salliya, Faataxaan ku siinaa la yidhi. Adiga faataxo oo malag weligii aan imaan adduunkan, dhulka aan usoo degin, loo soo dhiibay oo mar dambana aan imaan doonin ayaa laguu soo dhiibaa layidhi. Faataxaan ku siina, adiga maxaa ka rabta? Adiga dhaldhalaalkooda iyo dahabkooda iyo waxaasi maxaad ka doonaysaa? Rasuul Allow, faataxaan ku siinay. Nebi Maxamed Ilaahay baa ugu mana sheegtay faataxo in, ma arkaysa, nebiga la siiyey oo wax walba ka qaalisan. Waana midda 17 jeer aan akhrino markaan tukanayno. Waad ogtihiin, afar salaada duhur ah, afar salaada casir, saddex maqrib, afar cishe iyo laba salaad subax, sunnooyinka marka laga reebo. 17 jeer dadka Ilaahay rumeeyey ee tukanaya ayaanu akhrinaa. Marka sidaas awgeed, umul Qur'aan ninkii ka tegay Faatixa oo Qur-aanka kale aan ku tukanaa dhahay, ka waran haddii intaad istaagtid qul wallaahi, qul wallahu axad, Albaqra, macnihii kulli aad ku tukatid, Faatixana aad ka boodid, ka waran? May, Faatixadaa horeysa. Ninka marka Soomaali baan sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed muslimkan tirinayaa yidhi, oo macnihii Digil iyo Mirifle iyo danwadaag ka tegey, Hawiyi, Daarood iyo Dir keliya ku koobtay Soomaali inay tahay, wuxuu la mid yahay nin geedaha tiriyey, markaas kadibna yaaqa ka tegey. Wuxuu yidhi geedaan tirinaa. Nin yidhi geedaan soo tira koobaya, haddana yaaqaan ka tegaya. Ma yaaqa Shiidlaa laga tegi karaa? Ma yaaq Beri Weynaa laga tegi karaa? Ma yaaq Baraawayaa laga tegi karaa? Afartii yaaq Soomaaliya looga talin jiray taariikhda sooyaalka, markii haragga ama maqaarka taariikhda lagu qoraayay, sidaasuu la mid yahay. Marka Sheekh Xasaan Xuseen maantay qof walba marbuu kufaa. Annagu markii hore macnihii waxaan u haysanay ninkan qabyaaladda inuu beri ka yahay. Inta yar ee san Soomaalida nadiifka ah u soo hadhay oo diinta ka run sheegaya, kitaabka Ilaahay ka run sheegaya, dadka aan kala xigsanin ayaan u haysanay. Ilaa ninka yasma Digil Mirifle iyo danwadaagaaba ku jirtaba. Digil Miriflaha iyo danwadaaga Soomaali maba oo qaansanaba. Fiiri, qofka mar hadduu kufo waxaa la yidhahdaa bismillaahi. Mar labaad hadduu kufo bismillaahi yaa loogu celiyaa, laakiin mar saddexaad hadduu kufo waxaa lahaa waa caadadiisii. Marka Sheekh Xasaan hadda daraad wuu hadlay, mar dhexdaasna wuu hadlaa la ii sheegaayo, markhaati kama aanan ahayn. Digil iyo Mirifle wuu xooga u yiftiilay. Haddana daraad arrintii Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, yacni Robow yuu ahaa, Robowgu ma Mahwiya saasuu yidhi. Ya Robowgu Mahwiya? Robow inuu Digil Mirifle yahay shakiyu kaaga jiraa soomaan ha. Okay, haddana maantay wuu soo degtay. Muxuu yidhi? Soomaaliya ma Hawiye Daarood, Hawiye Daarood keliya miyaa kursiga isku badbedelaaya? Waxaas ma cadaaladda? Aaway Dir? Aaway Isaaq? Inta kale Soomaali maahan miya? Saasuu yidhi. Annagana waxaan ku leenahay Hawiye iyo Dir, Xasaanow, iyo Daarood keliya maa Soomaali u taqaanaa? Rashiid iyo Rasaaq maa nool, inta kale ma rootiba? Reerkaaga Absame kursiga inaan loo ogolayn waa sheegtay, laakiin Digil Mirifle seed ku dhihi weyday? Haddii Ogaadeen la yidhaahdana ama Absamaha waxaa la derisa Etoobiya, Digil Miriflaa la derisa ee Hawiyana deris lama ahan.
Kuwaasi waa kari kartaa, soo maahan? Marka Sheekh Xasaan Xuseen qabyaaladiisi waa uu noo sheegay. Hadda kadib b ka akhrisan mayno. B badati uu yidhi may buul nagadaas. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan kaa dhegaysanayna male hadda kadib. Qur-aanka Ilaahayna waa naqaanaa. Qabyaalad ayaa ku harqisay, si cadaan ku leenahay, kuma munaafiqayn. Qabyaaladayste la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay, Sheekh Xasanow. Anuu intaasi macnihii ku dari maayo. Dad baa waxay dhahaan jaajuus Maraykanaa tahay, CIA da. Anigu taasi dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay qabyaaladayste mayga ama Raxaweyn aan la tusi karin baa tahay. Xataa maamulada markuu tirinaayo wuxuu soo qaataa Mayland, macnihii Somaliland, Puntland iyo ma arkaysa macnihii Galmudug land, Hirsha, waxaasuu dhahaa. Waa uu ka boodaa. Fiiri, wuu sharciyeeyaa Jubbaland, waa uu ka boodaa Baydhabo, wuu ka boodaa Mayland, wuu ka boodaa. Haddaba fiirsi, fiirsiya, inkastoo Kismaayo Mayland ay ka mid tahay, carabkiisu ma karo Mayland. Somalilandna wuu dhihi karaa, Puntlandna wuu dhihi karaa, Soomaali Galbeed wuu dhihi karaa. Marka oday Ogaadeen ah oo ma arkayse diinta rabbigaygii ku qaraabanaya inaad ahayd bannaankaa is soo dhigtay. Ogaadeenna cay male, waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, annagu karaamaan u haynaa. Yacni dad xun iyo dad sanba way ku jiraan, laakiin adigu faqad shaksi Ogaadeen oo culimo sheegtay oo macnihii nin caalim oo Soomaaliyeed oo macnihii daaquud iyo dastuur aan doonaynin inaad tahay aan u arkaynay, laakiin daaquudkii iyo dastuurkiina waa soo dhex gashay, cadaaladna waa ka samayn weyday oo waxaad inkirtay qabiilaad Ilaahay abuuray. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. Rabbigay qabiilaadkii uu abuuray, qowmiyadihii uu soo dejiyey ayaad qabyaalad ka hormarisay. Qur-aankana marka ugu horreysa "waxaanu idiin qaybinay qabaa'ilo iyo ummado" ma dhihin. Qabiilka waxaa ka horeeya ummadaha, qarannimadaa ka horeysa, qowmiyaddaa horeysa. Qowmiyadda waa qaran. Marka ninka Digil iyo Mirifle Mayland oo qowmiyad ah ka booday, Danwadaag oo qowmiyad ah, hal qabiilmaan ka booday, Soomaalinimada u yaqaana ee ma arkaysa iyo Muslimba, Daarood iyo Hawiye iyo macnihii Dir keliya u yaqaana, yani qofkaas isagaa annagu Qur-aan kama qaadanayno, xadiisna kama qaadanayno, waa qabyaaladayste. Marka hadda kadib wixii Danwadaag ka soo jeeda iyo wixii Digil oo Mirifle ka soo jeeda, haddii Shabaab aa ku jirteen oo sheikh uu idin ahaa Sheekh Xasaan, iyo haddii Shabaab bannaanka aa ka joogteen, noocaasi wey ninkaasi, waxbaa ka dhegaysanina. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, su-aal marka aan idin weydiiyo, idinkaan idinku soo noqonaya arrintan, macnihii dood baan gelinaynaa, commentigaan akrin doonaa. Sheekh Xasaan Xuseen yacni in Hawiye iyo Daarood iyo Dir keli ah Soomaalinimada iyo hoggaankeeda macnihii way ku bannaan tahay uu dhaho, laakiin Digil aw Mirifle iyo Danwadaag uu carabkiisii ka ilaaliyo, uu inkiro, sow kama dhigna qabyaalad? Mise taasi qabyaalad ma ahan? Soo jawaaba. Macnihii dadka commentiga macnihii wax ku qoraaya ayaan u dirayaa. Waxaan rabaa magacyada inaan aqriyo. Macnihii xaqu waa xaq, runta in laga gambado maahan, in la isgaado maahan, waa in xaqiiqada loo noolaada. Sheekh Xasaan qabyaaladaysta ma yahay mise ma ahan? Haddii sidaasi uu u dhigay maantay, ma arkayse, saddex laba jeer oo horena sidaan uu usoo kufay oo aan ka aamusnay, mar saddexaad maalmo gudahood hadduu ku soo darsaday, saddex jeer islaam baaba lagu furaa, ku noqosho male. Saddex jeer qofka macnihii waa lagu ahbiyaa marka macnihii uu kugu soo xadgudbo. Haddii saddex jeer aad ahbisid uu soo socdo qofkaasi uu kugu soo xadgudbo, waad iska celinaysaa. Saddex jeer sheega dee dhaasha dhasha macnihii Dashaali wuxuu yidhi haa buu yidhi, Sheekh Xasaan waa nin qabyaaladayste ah. Commentigaan eegi doonaa, ma arkaysa aaladda dadka soo qoraaya. Waayahay, Maxamed Nuur wuxuu yidhi Sheekh Xasaan waa iska indhatiraayay ma ahee, xitaa waxa uu garan waayey Robow inuu Digil Imirifle yahay, iska dhaafay inuu laysaan yahay xitaa, ma arkaysa wuu og yahay. Jaamac Maxamed Aadan wuxuu yidhi waa qabyaaladayste cad buu yidhi, waa qabyaalad cad, waa qabyaaladayste cad buu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed baan u bandhigaynaa Sheekh Xasaan. Muddo fara badan macnihii shacabka Soomaaliyeed waa la daajinayay. Maxamed Macalin wuxuu yidhi Qabyaaladayste weeye Sheekh Xasaan. Xasan Aadan wuxuu leeyahay haa, wuu yahay, waa iblayska ayuu yidhi. Waayahay, Caaisha Ciise waxay tiri macnihii wuu qaldan yahay. Wuu qaldan yahay ma ahane, qabyaaladayste ma yahay mise ma ahan, we are talking about. Waayahay, Maburi Maxamed wuxuu yidhi haa, waa qabyaaladayste Sheekh Xasaan. Qofku wuxuu yahay waa inaad dhahdaa, waa inaad macnihi adigu nafsadaada aadan munaafiqiin. Qofkan qabyaaladayste ma yahay ficilkaas hadduu sameeyey mise ma ahan? This is it. Waayahay, Cabdirasaaq wuxuu yidhi, Xuseen Aadan wuxuu yidhi Sheekh Xasaan qabyaaladiisii ma qarsado, qabyaaladiisii maba qarsaduu yidhi ninkaasi. Waaya, Faadimo Xabiib waxay leedahay yes, ha, waa qabyaalad. Ilaan annaga mujtamacii Soomaaliyeedaan nahay, qofka qabiilkuu doona ha ahaado, haddii sheikh uu yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu waa inaan sheegnaa. Waaya, Jamaal Jeeste wuxuu yidhi Sheekh Xasaan aad macnihii ayuu Robow u yaqaanaa, wuuna inkiray qabyaalad daraaddeed. Wuxuu yidhi Siciid Siid wuxuu yidhi macallin inuu hilmaamay ma laga yaabo, laakiin saddex jeer hilmaan kuma jiro. Haaruun Barre Cusmaan wuxuu yidhi haa. Axmed Maxamuud wuxuu yidhi yes. Cusmaan Siidow wuxuu yidhi haa, waa qabyaaladayste Sheekh Xasaan. Mahdi Cali wuxuu yidhi haa, waa qabyaaladayste. Yaasiin Cabdi wuxuu yidhi Soomaali macnihii oo dhan waa qabyaaladaystayaal. Maxamed Aadan Ibraahim wuxuu leeyahay, annagoo codka dadka muhiimuu noo yahay, Maxamed Aadan Ibraahim wuxuu leeyahay qabyaaladayste cad oo diyuus ah weeye Sheekh Xasaan. Waayahay, Qaali Xaaje waxay tiri jareer jareer dhalay, Digil iyo Mirifle xabadda naga dhexaysa mar dhow naga daaya Baydhabo kukiye iyo maarkays Kenyaatiga dabada aad u dhiganaysaan waa jareere. Qaaliyey macnihii ka soo carara, ku soo noqda Soomaali Galbeed. Waayahay, dhammaanteena jareer baan nahay, Afrikaanaan nahay. Axmed Abdalcasiis wuxuu leeyahay haa, waa qabyaaladayste. Jaamac Maxamed Aadan wuxuu leeyahay haa. Mahad Xaashi Carays wuxuu leeyahay waa qabyaaladayste, weliba uu ku faano qabyaaladda. Sidaasuu yidhi Xasaan Xuseen waa nin qabyaaladayste ah. Bishaar Bashka wuxuu yidhi waa qabyaaladaystihii ugu macnihii darnayd, waa qabyaaladii ugu darnayd, laakiin isagu ma ahee, kuwo badan macnihii ayaa qaba taas. Aadan Xasan wuxuu yidhi haa, wuu yahay. Yariisow wuxuu yidhi, Yariisow ma arkaysa, haa, waa saa'id qabyaaladiisu. Maxamed Caanole wuxuu yidhi haa, waa qabyaaladayste. Waa yahay, macnihii Care Gayfdi wuxuu leeyahay adigu Hawiye miyaa dad jareera dhahaaye ma arkayse boon yahay? Sidaasuu ugu jawaabay gabadhii. Si kastoy ahaataba, macnihi waxaan akhrin doonaa dadka ma arkaysa macnihii commentiga caawa. Sheekh Xasaan Xuseen inuu qabyaaladaysta yahay iyo inuusan ahayn shacabka ayaan weydiinaynaa. Waaya, Mabuuri Maxamed wuxuu leeyahay waa qabyaaladayste, Digil iyo Mirifle nacayb u qaba Xasaan Xuseen. Xasan Macalin Maxamuud wuxuu yidhi haa, waa qabyaaladayste, diinta ku gambada waay Xasaan. Cabdiraxmaan macnihii Xikaawi wuxuu yidhi xaqiiqda ayuu ka hadlay. Yes, xaqiiqda qofka qabyaaladiisii inuu qarsado ma ahna, sida Xasaan oo kale inuu bannaanka dhigto waay. Waayahay, ma arkaysa macnihii Axmed Cumar wuxuu yidhi sheekh ma ahne, waa dameer buu yidhi. Qofka ilaan shiiqa ah haddii diinta cadaalad uu ka samayn waayo dameer buu noqonayaa, macnihi dameer malab xambaarsan oo kale, sidaasuu leeyahay, anuma dhihin. Cumar Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay ma arkayse waa qabyaaladayste Sheekh Xasaan Xuseen, maxaa yeelay qoom dhan Ilaahay abuuray ninka inkiray tira saddex jeer, macnihii sheikh ummadda Soomaaliyeedna sheeganaya oo danwadaag qowmiyadaasoo dhan kala qabiilaha inkiray, Digil iyo Mirifle oo dhan inkiray, ninkaasi waxaan dhihi karnaa qabyaalad. Waayo wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle iyo danwadaag Soomaali ma ahan, xaqna uma lahan, kursiga Soomaaliya ma geeyaan, Soomaaliya uma aqoonsani buu yidhi. Waayo Xasan Muuse Birjeeb, waa inaadan noqon dowdardhaaf doqon, waa inaad hadalka meesha u socdo waa inaad taqaanaa. Xasaan saddex jeeraa lagu hayaa bointigan, waa marka saddexaad marka. Waaya Xasan Muuse Birjeeb wuxuu yidhi ma aha qabyaaladayste. Okay, haddii Xasaan uusan qabyaaladayste ahayn cajaladiis soo fiirso. Garaad Cabdi wuxuu yidhi waa qabyaaladayste. Xasan Kafay Aadan wuxuu yidhi adiga xitaa waxaa tahay qabyaaladayste. Haa, marka aan arko qabyaaladan oo kale qabyaaladiistaan noqdaa, waaba kuugu bilaabayba. Marka la toosan yahay waa toosaa aniga, laakiin ma arkaysa macnihii ficil baan leeyahay. Haddii qabyaaladna la tuso annagana waa sheegaynaa. Anaaba ku dhahayabe number one baan ahay. Ha, qabiilka aan ka dhashay haddii uu dulman yahay, waxa weeye haddii uu dulman yahay waan u hadlayaa. Sidaasi qabyaalad haddaad u taqaanidna waan ahay, laakiin Nin shiikh sheeganaya inuu yidhahdo Daarood iyo Hawiye keliya kursiga isku bedelaya, macnihii Dir iyo Isaaq xaq uma lahan miya? Uu ka boodo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Sidoo kale Roobow qabiilkiisii garan maayo inuu dhaho, ma Digil Mirif ma Hawiya inuu dhaho, qabyaalad cad waay midaasi. Waaya, wuxuu leeyahay, ma arkayse, Maxamed Isaaq qabyaaladayste. Sidoo kale mua.